Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay natiijada baaritaanka weerarkii galabnimadii 10-kii bisha Ogost ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ah kan ugu weyn dalka. Dowladdu waxay qirtay in maxaabiista loo dusiiyo hub isugu jira bastoolado, rasaas iyo bambooyin. Waxay sheegtay in lagu dhex qariyo hilib iyo jawaan liin ah oo loo kala geeyey maxaabiista 2 maalmood oo kala duwan. Kusimaha wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen.
Hubkan waxaa lagu soo qariyey mar jawaan liina, marna waxaa lagu soo qariyey hilib. Hubkaas markuu gaaray maxaabiistaas oo u diyaar garoobay in dhibaato meesha ay ka ridaan, waxay u suurta gashay in ay dagaalka ay bilaabaan maalintii 10aad bisha 8aad, halkaas oo ay ku isticmaaleen bustoola iyo bambooyin. Maxbuuskii ugu horeeyey oo baxsaday oo ilbaabka weyn oo xabsiga ka baxay hortiisana uu ku dilay sirkaal ilaalinaya.
Waxaa dhinaca kale uu wasiirku sheegay in weerarkan loo xiray 12 ka mida ciidamada xabsiga oo ay ku jiraan taliyaha xabsiga dhexe Gaashaanla Sare Aadan Xuseen Kulmiye iyo taliya ku-xigeenkiisa.
Waxaa la ogaaday in arrimahaas ay fududeeyeen dad ciidamada ka mid ahaa oo maalintaas shaqada ku qornaa. Waxaa hadda la qabtay oo gacanta ku jira oo ciidamada usluubta ka mid ah lagu tuhunsan yahay in falkaas fududeeyeen, mase ma ahe ay sameeyeen dayacaad waajib, 12 ciidanka usluubta ka mid ah, saraakiil iyo ciidanba iskugu jiraan, kuwaasoo hadda si fiican loo baaray. Waxaa ku jira dadkaas usluubta lahaayo taliyihii xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa oo gacanta lagu haayo.
Dadka kale ee la qabtay waxaa ka mid ah lix qof oo shacab ah oo lala xiriirinayo inay hubkaasi u geeyeen maxaabiista. Waxaa kaloo dowladdu sheegtay in sagaal maxaabiist ah iyagana ay ku jiraan dadka la tuhunsan yahay inay weerarkaasi ku lug lahaayeen. Haddaba barnaamijka Galka Baaristu waxa uu sameeyey baadhitaan dheeraad ah oo ku saabsan sida ay wax uga dhaceen xabsiga, cidda ka dambaysay iyo waxa fududeeyey weerarkan inuu dhaco. Bishii May 2018-kii ciidamada amnigu waxay ugu dambayn qabteen nin ay muddo ku tuhunsanaayeen inuu ku lug leeyahay dabagalka iyo qorshaynta weerarada ururka Al-Shabaab. Ciidamadu waa ay yaqaaneen inuu ninkaasi hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, sababtoo ah wuxuu horey ugu sheegay laamaha amniga inuu ka soo goostay ururka Al-Shabaab isagoo isku soo dhiibay ehelkiisa, taasi oo xilligaasi laamaha amnigu ay ku qanceen. Inkastoo dhowr jeer lagu tuhmay inuusan ka hadhin Al-Shabaab, haddana mar walba waa la sii daynayey iyadoo loo waayay wax caddayn ah. Ugu dambayn waxaa la soo xiray 7-dii May 2018-ka, waxaana baadhitaan kadib lagu helay inuu qorsheynayay weerar lagu qaado xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xariga isagoo loo diray xabsiga dhexe. Ninkaasi waxa uu ahaa Ibraahim Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Gamaadiid. Laamaha amnigu waxay baadhitaankooda hordhaca ku ogaadeen in Gamaadiid uu lahaa abaabulka iyo qorshaynta weerarkii xabsiga gudihiisa ka dhacay. Waxaa qorshaha ka qayb galay lana fuliyey maxaabiis kale oo dhammaantood loo haystay falal argagixiso ah. Waxay aaminsan yihiin laamaha amnigu in Gamaadiid uu ahaa maxbuuska dalbe hubka loo dusiyey xabsiga. Bishii Maarso ee sanadkan waxaa xabsiga dhexe la keenay nin ka mid ah ganacsatada sarrifka forex oo lagu soo xukumay 6 bilood oo xarig ah, kadib markii ay soo dacweeyeen afar muwaadin oo ku eedeeyey inuu ka lunsaday lacag ku dhow $35,000. Ninkaasi oo magaciisu galka baaristu helay waxa uu bilaabay inuu ku dhex ganacsado xabsiga isagoo ka iibinayay maxaabiista khudaar iyo cunto kale. Waxaana taas fursad u helay Gamaadiid oo ku fikiray inuu xabsiga soo geliyo hub lagu soo dhex qarinayo cuntada iyo khudaarta si uu uga dhabeeyo weerarkii uu weligiisba ku taamayay ee ahaa inuu weeraro xabsiga si uu u sii daayo maxaabiista ururka Al-Shabaab ee ku xiran xabsiga dhexe. Sidaasi galka baarista waxa uu sheegay xubno ka tirsan laamaha amniga. Maxbuuskaasi loo keenaya hilibka iyo khudaarta ayaa ku dooday inuu doonayo inuu maxaabiista ka iibiyo liin, hilib, basbaas iyo agab kale oo uu aaminsanaa inay maxaabiista caawin karto haddii uu xabsiga ka dhex dilaaco cudurka COVID-19. Laamaha amnigu waxay aaminsan yihiin in Gamaadiid uu ka codsaday shakhsigaasi in alaab loo soo dhiibayo uu magaciisa ugu soo geliyo xabsiga, isagoo ku dhex qarinaya hilibka iyo khudaarta kale ee loo keenayo. Ilaa haatan ma cadda in maxbuuskaasi uu rabitaankiisa kula shaqeeyey Gamaadiid iyo in nafsad ahaan loo cabsi geliyey. Ilo kala duwan oo lagu kalsoon yahay waxay ii sheegeen inaysan ahayn markii ugu horraysay agab loo geeyo maxaabiista.
Waxaana horey loogu geyn jiray joodariyayaal ay maxaabiistu ka dalbadeen ehelkooda. Sidoo kale waxaa hore xabsiga loo geyn jiray sigaarka, buskudka iyo weliba cabbitaanno kala duwan oo loo geeyo maxaabiista. Waxaana la sheegay in maxaabiista laftigoodu ay alaabtaasi ka dalbadaan dibadda. Hubkaasi xabsiga waxaa loo soo geliyey sidan. Maalintii 8da bishan Ogost waxaa xabsiga la soo geliyey jawaan ay ku jirto liindhanaan, kaasi oo lagu soo dhex qariyey afar bastooladood, ugu yaraan toddoba bambo iyo rasaas. Hubkaas iyo rasaastaas markii ay heleen Gamacdiid iyo ragga kale ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee qorshaha la waday, waxay u arkeen inay rasaastu ku yar tahay, waxayna dalbadeen rasaas dheeraad ah, taasi oo la keenay 10kii bishan Ogost, iyadoo lagu soo dhex qariyey hilib iyo gasacado caano ah. Rasaasta dheeraadkaa waxay xabsiga soo gashay subaxnimadii hore ee 10ka Ogost, weerarkuna waxa uu dhacay gellinkii dambe ee maalintaasi. Waxaa laamaha amnigu ay aaminsan yihiin inay ku qasbanaayeen maxaabiistu inay maalintaasi weerarka qaadaan, sababtoo ah xabsiga waxaa lagu samayn lahaa baadhitaan la sameeyo labadii maalmoodba mar. Weerarka ka hor maxaabiistu waxay isku qaybiyeen qaybo kala duwan. Afar bastooladood iyo min hal bamba waxaa kala qaatay Gamacdiid iyo saddex kale oo ka mid ah maxaabiista oo dhammaantood u xirnaa ururka Al-Shabaab, waxayna kala ahaayeen Liibaan Ibraahim Barre oo ku magac dheer Jeega Cadde, oo ku xukunaa xabsi daa'im kadib markii lagu helay inuu ka dambeeyey dilal ururka Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Waxaa isna bastooladii hal bamba qaatay Salaad Xuseen Buulle oo ku magac dheeraa Tima Jilic, kana mid ahaa maleeshiyadii ururka Al-Shabaab ee weerar ku qaaday Puntland bishii Maarso 2016ka, kuna xukunnaa 15 sano oo xariga. Kan afraad ee bastooladda iyo bambada qaatay waxa uu ahaa Mubaarak Ibraahim Iidle oo ka tirsanaan jiray maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee ka dagaalanta buuraleyda Galgale ee Puntland, kadibna u soo wareegay Ceelasha Biyaha, halkaasi oo lagu qabtay Noofembar 2014kii, isagoo lala xiriiriyey falal argagixiso ah, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. Mubaarak Ibraahim Iidle waxa uu ahaa maxbuuskii ugu horreeyey ee rida rasaasta, kadib markii uu soo dhaqaaqay dhinaca mid ka mid ah labada albaab ee xabsiga oo ay ku sugnaayeen laba askari oo mid uu hayay furayaasha albaabada xabsiga, waxaana uu halkaasi ku toogtay askarigii ka hor yimid ee weydiiyey xagga uu u socday. Askarigaasi oo magaciisu ahaa Maxamed Yuusuf Tooxo waxa uu ku dhintay goobta. Askarigii labaad oo hayay furayaasha xabsiga ayaa ka badbaaday toogashadaasi, waxaana uu la baxsaday furayaashii xabsiga. Markaasi kadibna ciidankii ilaalada xabsiga ayaa rasaas furay. Mubaarak Ibraahim Iidle waxaa saraakiisha amnigu sheegeen inuu ka mid ahaa maxaabiista lagu magacaabo Dharcadda, oo ah koox laga soo xulo maxaabiista muddada xabsigooda ku dhow yahay inuu dhammaado si loogu adeegsado shaqooyinka xabsiga, sida dhaqista dharka maxaabiista aan loo ogolayn dhaqdhaqaaqa. Mararka qaarkoodna waxaaba dhacda in maxaabiista dharcaddu ay dibadda uga baxaan xabsiga, iyagoo loo adeegsado qaadista agabka culus ee lasoo gelinaya xabsiga. Mubaarak Ibraahim Iidle waxaa u suurto gashay inuu ka boodo derbiga albaabkii xabsiga, waxaana u soo baxay bannaanka isagoo toogasho ku dilay nin dareewal ka ahaa mootobajaaj, taasi oo uu ku baxsaday. Ilaa haatan lama hayo jaan iyo cirib meeluu dhigay Mubaarak Ibraahim Iidle. Maalintii uu weerarku dhacay, taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan waxa uu ku dhawaaqay in maxaabiistu ay heleen laba qori oo ay ka qaateen laba askari oo ay toogasho ku dileen oo ka tirsanaa ilaalada xabsiga.
Marka hore waa idin salaamaya adeecada SNTV oo adeecada qaranka ah. Wixii maanta inta ka dhacay baan idiin sheegayaa, war yaroo koobanaa inka siinaya, wax ka zaa'ida ma jiraan. Maanta waxaa dhacday maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay, waana kuwii raashinka karinayay oo ayagaa raashinkooda iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay, yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday. Qorigii la qabsadeen. Nasiib wanaag, si fududu qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay. Waxay bilaabeen dagaal. Dagaalka dhacay waa noocaas. Dhibaato badan bay soo hoysay. Mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay, dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaabay toogteen. Askarigiina waa soo dhacay. Qoryihii ay haysteen oo gacantooda galayna laba qoriyay noqotay. Labadii qori ayay ku dagaal galeen. Marka baabku waa sidaas.
Hase yeeshee galka baarista waxay u sheegeen saraakiil ka tirsan amniga inaysan caddayn u haynin hadalkaasi taliyaha asluubta.
Sidoo kale wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji ma soo hadal qaadin in maxaabiistu ay hub ka qaateen ciidanka markii uu ka hadlayey baaritaanka ay sameeyeen, waxaana uu sheegay oo keliya inuu hubku dibadda ka soo galay xabsiga. Kasokow haddaba sida loo qorsheeyey iyo dagaalka ay ciidanku galeen si ay u baajiyaan inay maxaabiistu wada baxsadaan, waxaa muuqata habacsanaan ku saabsan amniga xabsiga, maamulka maxaabiista iyo xabsiga dhexdiisaba, sida ay ku doodayaan khubarada dhinaca amniga. Tusaale ahaan, waxaa saraakiisha amnigu ay galka baarista u sheegeen in dayacaad weyne ay ka jirtay baarista waxa gelaya xabsiga dhexe iyo waxa ka baxaya, iyadoo maalmaha la gudbiyo hubkaani aan wax baarista lagu samaynin agabkii la gelinaya xabsiga, sida ay saraakiishu sheegeen. Marsii horraysayna saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay ka digeen in xabsigu uu dayacan yahay, ayna maxaabiistu ku dhex haystaan adeeg aysan ahayn inay helaan, sida telefoonno, iyadoo xataa maxaabiista qaarkood ay isticmaalaan baraha bulshada. Saraakiisha ka digtay baylahada xabsiga waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Isagoo la hadlayay xubno ka tirsan ciidamada asluubtana waxa uu sheegay sidan.
Sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnay, ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jira laga soo saaro, meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asigoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysto ka waran, uu taleefon haysto, xitaa uu social mediahii uu ku jira ka waran. Waxaa kasii daray intaasi, markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyey uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku mutuu ku laabanaa. Kii argagixisada ahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan. Waxaa u malaynaa maanta in inta halkan xabsi ku yaalo, taliyaasha xabsiga meesha waa nala joogaan. Taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro, haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato, ay ku laaban karaan bulshadii, uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorka usoo xadeeyo ay xukuman yihiin, haddii uusan gaarsiinin, taliya ma ahe, wuxuu horjoogo ka yahay mucaskar ay argagixiso, fikirka argagixisada lagu kabciyo oo argagixisada lagu adeego uu horjoogo ka yahay, ma aha taliyakaas.
Kasoko haddaba inay shaqayn waayeen nidaamkii xabsiga ee joojin lahaa gelitaanka hubkan, waxaa meesha ka muuqata guuldarro dhinaca sirdoonka ah, sida uu ku doodayo Xuseen Sheekh Cali oo hore uga tirsanaan jiray hay-adda nabad sugidda ee NISA, haatanna madax ka ah macadka Hiraal Institute.
Guuldarradu runtii kuma koobi karo aniga ciidankan keliya. Shabaab ciidamada hay-adaha dalka oo dhan ayay sidaas ugu dhex milan yihiin oo ay maalinka ay doonaan howlgal ka dhex samayn karaan. Marka waa horta waa fashil guud, laakiin runtii dee ciidankan waxaa ka mas-uula taliye, taliyahaas iyo taliyayaasha ka horreeyey oo meel isbedbedel badan ay ahayd oo ay markii ciidamada ay qorayaan iyo qaabka ay u ilaalinayaan mas-uuliyadda ama ammaanada loo dhiibay ayaa waxaa ka muuqatay in uu habac iyo jilaac badan ka muuqdo.
Door ma uga banaanaa laamaha sirdoonka arrintan? Ma laga hortegi karin?
Dabcan, waa meesha aan leeyahay way ka weyn tahay ciidamada asluubta, ciidamada sirdoonka dalka, booliiska, militariga, hay-adaha dowladda badankood, maxkamadihii, sidaas ayay Shabaab ugu dhex milan yihiin. Marka waxaan dhex fadhinaa waxa la yidhaahdo time bomb ama miina uun mar uun nagu qarxaysa, maalinka ay doonaan ayay howlgalla noocaan ah ee Shabaab u suuragal tahay. Marka waxa loo yaqaano counter espionageka ama lid xuuraanka ayaa waxaa moodaa inaysan dowladdeenu marna ugu jirin muhiimaadka lagu xifdinayo siraha iyo farsamooyinka shaqooyinka ay wadaan aysan amni ka ahayn cadowgooda.
Maxaa la qaban karay?
Waxa la qaban karay oo badan ayaa jira, Haruun. Ciidamada oo asluubta oo xabsiyada ah, si guud haddaan u fasiro, waa ciidamo aan weli sharciyad rasmi ah Dastuuri ah oo aan la fadhiisinin waaye. Waa ciidamo dikreeto madaxweynihii hore Siyaad Barre uu ku sameeyey oo aanan wax horumarin ah lagu samaynin. Waxaa moodaa in aysan prioritiska ama muhiimaadka shirarka amniga markii wax laga qabanayo hay-adaha amniga ay meesha dambe uga jiraan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, maadaama nimanka lala diriraayo Shabaab meesha ay u dhammaanayaan ay tahay xabsiyadeenna, inay noqoto muhiimaadka ugu waaweyn ama xarumaha xabsiyada sidaan qualitygooda laga saramariyo. Sidoo kaleeto ciidamada la qoraayo looma fiiriyo tayadooda. Waxaa moodaa ciidamada meelaha kala geli waaya ama aanan rabin in ay soo doontaan oo laga shaqa siiyo. Marka howlahaas haddii yani dowladdu ay muhiimaadka ugu jiri lahayd, dad tayadoodu sarraysana waa la qori lahaa, qaab ciidamadaas ilaa hawshooda lagu sugana waa la samayn lahaa, tasiilaadka iyo xarumahana tayadooda kor ayaa loo qaadi lahaa.
Galka Baaristu waxa uu la xiriiray kusimaha wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan iyo afhayeenka ciidamada asluubta Gaashaanle Cabdiqani Maxamed Qalaf. Dhammaantoodna waa ay noo suurtogeli weysay inaan ku helno khadka telefoonka.